Gudoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Dowladda Deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Maxamed Aadan ayaa madasha kulamada xafiiska Maxkamadda Shareecada gobolka Doolo kulan kula yeeshay garsoorayaasha Maxkamadda Shareecada ee ka howlgala gobolka iyo degmooyinka. Kulankan oo ujeedadiisu daarnayd habka garsoorka iyo garmaqalka kiisaska soo gala Maxkamadda Shareecada uu shirgudoominayey gudoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka iyo degmooyinka inay shaqada ay bulshada u hayaan sii xoojiyaan, islamarkaasina ay ka wacyigeliyaan arrimaha burburka qoyska ku yimaada. Ayaa diiradda lagu saari doonaa wacyigelinta arrimaha qoyska iyo saameynta ay dagaalada sokeeye ku leeyihiin jiritaanka iyo xasiloonida. Gudoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Dowladda Deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Maxamed Aadan ayaa warbaahinta uga warbixiyey gabagabadii.
Dhammaan warbaahinta waan salaamayaa sida fiican ee maalmahan ay shaqooyinka ay u wadeen. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan si guud ahaaneed degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay Doollo, culimada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dumarka waan salaamayaa iyagana. Annaga socdaalka iyagu wuxuu daaranaa sanadkan aan dooranay gobolka Doollo inaan ku qabanno shirweynihii joogtada ahaan jiray ee deegaanka lagu qaban jiray maamulka muxuu ahaa magaalada Jigjiga inta badan. Waxaan dooranay sanadka inuu noqdo gobolka Doollo. Cinwaankiisa ama mowduuciisa aanu shirka maanta aanu u qaadanay wuxuu ahaa isku dhaca qabaa'ilada iyo saameynta ay ku leeyihiin qoyska, taas oo haddii qoyskii saameyn muxuu ahaa tabani ay ku dhacdo dhammaan muxuu ahaa dadkii bulshadii oo dhan ay dhibaatadaasi ay gaadhayso, ilmihii oo agoonoobaya, hooyadii oo iyaduna agoomoobeysa oo garoob noqonaysa, iyo bulshadii oo dhinac walba u burburaysa. Taas yaanu u qaadanay darteed inaanu ka hadalno oo aanu bulshadii wacyigelin aanu ka samayno. Arrintaasna si wanaagsan ayay degmooyinkii ay uga soo jawaabeen, u yimaadeen qaybihii loogu talagalay, odayaashii iyo culimadii iyo haweenkii. Waxaa kaloo iyagana goobjoog ka ahaa oo arrintaa goobjoog u ahaa xafiisyada bahwadaagta dhammaan sida ay u dhan yihiin oo dhan. Arrintaasi waxaan is leenahay wax weyn bay kusoo kordhinaysaa gobolka iyo deegaanka oo dhan ay kusoo kordhinaysaa. Waxay ahayd arrintaasi arrin aad iyo aad wakhtigeedii timid bay ahayd, dadkuna ay si wanaagsan ay u bogaadiyeen. Waxyaabaha laga hadlayana wuxuu ahaa in uu islaamku xaaraameeyey in dhiigga la daadiyo oo la isu dagaalo, qabiil qabiil la isu daadiyo, loo daadiyo oo la isu dilo. Taas baa hordhac u ahayd oo marka ugu horeysa lagu bilaabayey. Arrinta labaad ee iyadana waxay ahayd muxuu ahaa maxaa keena iyo sababta keentaa maxay tahay in dadku ay islaayaan, maadaama ay dad muslimiin ay yihiin, dad qaraabo an ay yihiin, sababaha keena waa maxay in ay isku dhacaan oo ay islaayaan? Sababahana dadka ayaa si fiican u falanqeynayay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaa si fiican u falanqeynayay, waana la isla fahmay sababaha ay la isugu dhaco, waa la isla fahmay. Kadib haddana waxaa loo gudbayey xalkii ayaa loo gudbay. Haddii la isku dhaco maxaa xal u noqon kara? Marka ugu horeysa maxaa ka hortag noqon kara? Kadib haddii oo isku dhicii uu yimaado maxaa xal noqon kara? Labadaasbana waa la isla fahmay. Ka hortagga hore sidii looga hortagi lahaa waa la isla fahmay. Kadib markii uu dhacana sidii loo xalin lahaa waa la isla fahmay, si fiican baana la isula meel dhigay. Kadib waxaa uun haddana loo gudbay muxuu ahaa saameynta ay ku yeelanaysa maxay ahayd iyada lafteeda qoyska maxay saameyn ku yeelanaysaa. Si adag baa loo soo dhigay oo waxyaabo oo muxuu ahaa nool oo xayi ah ama miithaallo muuqda ayaa lasoo wada dhigay, oo qoysaskii inay ku kala burburayaan, qoyskii inuu kala shaki laftiisa la kala tegayo, iyagii laftoodii labadii qof ee wada dhashay oo labadaa qabiil laga yaaba inay kawada ka mid yihiin oo hooyada dhashay ay laba dhinac ay kasoo jeedaan, labadii ilmood inay isdilaan ama in ay iyagii laftoodii ayna kalsooni ayna isku qabin. Taas ayaa la isla soo qaaday oo miithaaladaas nool ayaa la isla soo qaaday. Dhibaatooyinka faraha badan oo burbur xoolo iyo burbur nafeed iyo burbur dhaqaale iyo burbur akhlaaqeed leh intaba waa la isla soo qaaday. Taana si fiican baa iyadana la isula fahmay. Muxuu ahaa kadib dowrka dadka yaa arrintaa iyada ayaa looga baahan yahay inay dowr ku yeeshaan baa haddana la isla soo qaaday.
Dowrkaasi isaguna wuxuu ahaa dowr muxuu ahaa saddex geesood ah. Saddex geesoodnimadaasi waxay ahayd kow, waxay ka bilaabanaysa ama afar geesoodba ah. Waxay ahayd culimada inay dowrkeeda qaadato oo dowrkii wacyigelinta iyo hanuuninta dadka in dhiigga muslimka la daadiyo, in ay arrimaha ay khatarta ay leedahay inay culimadu iyadu ay la dhex socoto dadka oo ay bayaamiso oo ay si fiican ay dadka ugu sharxaan. Qodobka kale ama qofka kale, dowrka kale wuxuu ahaa dowrka odayaasha. Odayaashu waxaa iyagana la sheegay in ay iyagoo garabsanaya culimada iyo dowladda garabsanaya inay dowrkooda qaataan oo dowrkii nabadeyneed in ay iyaguna qaataan. Kadib haddana dowrka haweenka. Dowrka haweenku waxaa la yidhi maadaama ay yihiin meeshii uu wax ka soo barbaarayay, ka soo baxayay ilmuhu uu marka ugu horeysaba halka uu ku soo barbaarayay, hooyadu inay marka horeba ay ku barbaarisay ilmaha barbaarin wanaagsan oo ay u sallaxayso bulshadii siduu ula noolaan lahaa, raxmad iyo iskaashi iyo wada shaqayn sida uu ay dadku ay u yeelan lahaayeen. Halkaa haddii ilmuhu uuna ka soo barbaarin oo qaabkaa uuna u soo barbaarin, isaguna inuu bulshadii dhibaato uun ula imaanayo oo uu ku imaanayo. Taasa iyadana laisla qaatay. Gebagabadii natiijada ka soo baxday shirka waxay ahayd in dadkaas oo 100 kor u dhaafaya inay iyagu hal guruub noqdaan, halkaa guruubna ay maxkamadda shareecada iyo kolba ay odayaashii iyo culimadii ay hagaan. Halkaa guruub marka si mar walba oo uu wax dhaco iyo intuuna wax dhicin ay hal qoys iyo hal guruub ay noqdaan, taasna ay iyagu ay lasii ballaadhiyo, degmooyinkiina dib loogu celiyo, cid walba oo meel ka timid oo degmo ka timidna iyaduna ay sidaa usii dhaadhiciso, taasna ay muxuu ahaa ay dhaqan geliyaan ayaa la isla qaatay. Aad iyo aad baan isleeyahay arrintani way munaasab bay u ahayd, wakhtigeediina way timid. Anigoo uga faa'iideysanaya halkan uga faa'iideysanaya, waxaan bulshada dhammaan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida aan ugu baaqayaa, shalay waynu ogeyn dhibaatooyinkii iyo wixii dadka soo marayay waan ogeyn. Waxaa laga calaacalayay inay dowladii ay dhibaatooyinka iyo gumaadka iyo dhibaatooyinka samaynayaan ayaa laga calaacalayay, oo aad iyo aadna ay ahayd arrintaasi ay ahayd mid u jirtay ay ahayd. Laakiin markii nabadgelyada la helay oo maamul degan la helay, in ay iyagu ay dib ay isugu noqdaan oo iyagu ay iska gooyaan wixii ay ka calaacalayeen, iyadu waddadii ay mari iyagu maraan, taasi ceeb bay ku tahay. Marka maadaama dad muslimiina la yahay, Soomaali la yahay, dad qoysa la wada yahay, arrintaasi inay muxuu ahaa ay ka digtoonaadaan, walaalnimadooda iyo isdhex socodkooda iyo waxwada qabsigooda iyo iskaashigoodana ay ku dadaalaan, taasaan bulshadana aan kula dardaarmaya. Waxaan u qabanay iyagana shir garsoorkii gobolka oo degmooyinka, guddoomiyaashii degmooyinka, maxkamadaha shareecada ee gobolka iyo maxkamadda shareecada ee gobolka dhammaan iyaga oo jooga garsoorayaashii. Waxaan u sharaxnay oo aan u sheegnay sidii shalay wax u dhacay, iyaguna inay dowrkooda ay si fiican u qaataan, si guud ahaaneedna adeegii ay hayeen ay usii adkeeyaan oo ay ummadda ay u adeegayaan waa ummaddaas dhibaatada iyo ay dhibaatooyinku ay ku dhacayaan, iyaguna inay qaybtooda ay ka qaataan, cadaaladdana ay muxuu ahaa ay sugaan ayaan iyagana kula dardaaranay. Cadaaladda waxaa lagu sugayaana inay tahay aqoon iyo garasho xeel dheer oo shareecada islaamka loo leeyahay iyo deegaanka ay joogaan inay laftiisa ay garanayaan, waaqica uu ku nool yahay ay garanayaan. Taasaan iyagana garsoorkiina aan muxuu ahaa aan gaadhsiinay fariintii shalay ka soo baxday iyo natiijadii ka soo baxday iyo dhammaan ahaan iyagana waxa shaqada ahee maanta u yaalla.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda shareecada ee gobolka Doolo iyana geestooda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi kula hadlay ayaa ballan qaaday inay siday tahay usii dhaadhicin doonaan, islamar ahaantaasina ay gaadhsiin doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka iyo degmooyinka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Gaciye. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha maxkamadda sare ee gobolka Doolo. Waxaan halkan kala qayb gallay oo noogu yimid guddoomiyaha maxkamadda guud iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, taas oo ay macnaha aan ku qaadanay kulan ballaadhan oo laysku weydaarsanayo dardaaran uu guddoomiyuhu garsoorayaasha dhammaan gobolka Doolo wixii kasoo qayb galay degmooyinka uu usoo jeediyey. Dardaarankaas oo ku saabsanaa qodobo muhiim ah, qodobkaas oo ah aqoonta garsoorka iyo akhlaaqda garsoorka iyo idaarada iyo maamulka in kor loo qaado, lana hagaajiyo geedi socodka dacwadaha ilaa min bilow ilaa dhammaad, geedi socodka iyo go'aamada kasoo baxay go'aan muhiim ah oo cadaaladeed oo bulshadu ay ku qanci karto Inuu ka soo baxo garsoorayaasha akhlaaqdoodii iyo wanaagooda, macnaha ay kor u qaadaan, taas oo bulshadu ay baahi ballaaran u qabto cadaalad iyo sinaan iyo go'aamo wanaagsan oo sax ah, kana qayb qaataan arrimaha bulshada, wacyigelinta nabadgelyada oo laga shaqeeyo, horumarka oo laga shaqeeyo xafiisyada kala duwan, iyo iyadoo arrimaha qoyska wacyigelin ballaaran lagu sameeyo, lagana qayb qaato xasilinta bulshada, ka hortagga isku dhacyada qabaa'ilada, hadday wax dhacaan xalinta iyo nidaamkii lagu xalin lahaana ay ka qayb qaataan, maadaama culimadii ay yihiin, ay bulshada ay yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah, aad iyo aad u wanaagsan, oo kor soo qaadidda arrimaha garsoorka ah ayuu guddoomiyuhu nagala dardaarmay. Annaguna waan qaadanay wixii dardaaranka ee guddoomiyaha uu noo soo jeediyey, ayada oo ka shaksi shaksi garsoorayaasha loogu waaniyey, laguna ballamay inuu garsoore walba ka soo baxo shaqadiisa, ti dhankiisa bulsho iyo dhankiisa garsoorba uu ka soo baxo, uu nagula dardaarmay. Annaguna taa guddoomiyaha dardaaranka dardaaran fiican oo wanaagsan oon ka qaadanay ayuu noqday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Axmed Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa culimada gobolka Doolo. Ah nin kifaa'adiisale u noqon lahaa buu noo sheegay. Taasna waxaan maaragtay si fiican baanu uga qaadanay dardaarankaas, waanan maaragtay fulinaynaa insha Allahu tacaala. Ta kale, wuxuu nagala ballamay seminaarkii uu soo dhaadhiciyey sidii aan maaragtay u gaadhsiin lahayn bulshada, uguna maaragtay ugu adeegi lahayn. Intaasuu noo sheegay. Wabilaahi towfiiq.